Kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan dhib ma ahan, dhibna in loo arka maba ahanba, in laga qayliyo qaylo badanna ma ahan. Nimanka saaxiibadeena maalmaha o dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayaba, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawirradeeday wadeen. Ninkii fiqiyaa xuub caaro isagii waa meeshii faarisaas yidhi. Nimankaas dadka been bay u sheegayeen, 35 sano ayay been u sheegayeen. Markii laga daba tegay haddeertaana qayladaasaa timid. Dal gooniya adduunka ma jiro, waa la yaqaanaa dal ictiraaf raadinaya, laakiin dal buu ka tirsan yahay. Haddii lagu aqoonsado maalinkaas wixii ka dambeeya ninkii dhibaato kula soo raadsada waa la arkay. Laakiin waxaan qabaa annaga oo dadka muwaadiniinta Soomaaliyeeda meeshaas maaragteen buurahan Puntland baasaboorro ajnabi ahoo carab u badan oo badan oo laga qabtay, kulligood ruudadka diyaaradahay ku yimaadeen deegaamadaas Puntland iyo ka dega Somaliland. Waa yaraatay hal argagixiso, hal Daacish oo diyaarad soo raacay intii bahashaasi furneed ma jirin. Daacish waa u dhammaatay. Daacish ummadda dhibaysa waa lagu kontaroolayaa, waa lagu ogaanayaa, qof lagu dhibaayana ma jirto. Saaxiibadeenna inay dhib u arkaan ma ahan. Midnimada waa aaminsanahay, qasab ma jiro, wax leys qasbaya ma leh, laakiin dariiq iyo ruut lagu kala baxay leedahay. Laakiin hadda waa wada joognaa, wada joogisteennaas markayaan aad looga xumaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin munaasabaddan qiimaha badan ee Five Magazine ay soo abaabushay. Shanta Soomaali baa la yidhaahdaa, waa shanta Soomaali bay ula jeedaan, visionkoodu waa dheer yahay. Caaway maadaama xiritaankeedii u dambeeyey laysiiyey, saaxiibadeen Cabdiraxmaan Dheere iyo tiimkiisii Cabdishakuur Mire iyo warninka Xabiib iyo kulli waa joogaan. Tiimkan cusub magaalada waa ku soo dhowaanaynaa. Sanadka inay wax ka qaadi doonaan u malayn maayo, laakiin dadkooda dhinaca ka raacaan wax gaara ma jiraan. Laakiin Cabdiraxmaan Caynte oo sii 3 sano iyo bar meeshaan fadhiyey, wixii Ilaahay maaragtay u sahlaayo ha u sahlo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana soo dhawaada Cabdiraxmaan.
Muddo 4 sano ah marnaba lama joojin soo bixidda nuquladda Five Magazine. Bil walba waxaan ilaalinaynay in waqtigiisa aan dib ugu soo celino, wayna noo hirgashay, Ilaahay mahadii. Dhammaan barta sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, madaxdii hore ee xilalka soo qabtay, madaxda shirkadaha ganacsiga, dhalinyarada, haweenka iyo warbaahinta, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan idin siiyo xog yar oo ku saabsan Five Magazine iyo halkaan ka soo bilownay. Waxaan bilownay shaqada bartamihii 2021-ka. Waxa aan la kulannay erayo isugu jira niyadjab iyo qof walba oo noo muujinaya in shaqadu ay tahay mid dhib badan oo aan la wadi karin, laakiinse waxaanu sameynay inaan u adkaysano si joogtaana. Waxaan u soo saaraynay magasiinka muddada 4ta sano ahayd, kaasi oo ah 48 nuqul oo nuqul walba aan ka soo saarnay tiro gaaraysa 4000 ilaa 3000 inta u dhexaysa. Waxaan bilownay in aan qaadanay go'aano aan kalaabasho lahayn. Waxaanu bilownay shaqadii, ilaa haddana waanu wadnaa. Muddo 4 sano ah marnaba lama joojin soo bixidda nuquladda Five Magazine. Bil walba waxaan ilaalinaynay in waqtigiisa aan dib ugu soo celino, wayna noo hirgashay, Ilaahay mahadii. Bil walba shaqo adag ayaan galnaa 10-ka maalin ee ugu dambeeya, qorista qoraallada, tifafatirkooda, sawirada la gelinayo, daabacaadda iyo soo daabulidda intaba, maadaama aan magasiinka ku daabacno meel Soomaaliya ka baxsan. Ilaa tiro ka badan 3000 ilaa 4000 inta u dhexaysa ayaan bil walba daabacnaa. Waxa aan geynaa tiro ahaan 1800 oo xarumood, xafiisyo ganacsi, meelaha la isugu yimaado, xafiisyada dowladda ee kala duwan. Ilaa lix duyuuradood oo dalka ka shaqeeya ayaan iyagana saarnaa, safaaradaha ka shaqeeya gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha UN-ka. Haddaba maadaama aan magasiinka xogaha soo saarnay 48 nuqul, Waxaan rabnaa dhowr nuqul oo ka mid ah Five Magazine inaan yaro dul istaago. Magaziinka markii aan bilownay November editionkiisii ugu horreeyey, waxaa ku soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ninaan saaxiib nahay ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii igu dhiirigeliyey inaan hawshaan wado. Markii ugu horreysay aan nuqulkaa soo saaray waa kan hadda aad halkan ka arkaysaan. Wuxuu soo baxay November 2021, I think September la magacaabay, muddo 2 bil keliya magacaabnaa. Marka kaas wuxuu ahaa editionkii ugu horreeyey. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo muuqaal yar. Horta marka hore inaan daawadaan rabnaa oo ciyaaro ku saabsan. Waxaa laga yaabaa iswaafajinta Five Magazine iyo ciyaarta in ay marka hore isqaban weyso, laakiin anaa idiin sharaxi doonaa. Waxaa jirta intaan muuqaalka shidin, 2020 May 2022 waxaa ciyaaraya Manchester City iyo Aston Villa. Marka horyaalka Manchester City waxay ku qasbaneyd inay badiso. Marka cayaartaa waxay ahayd 2-2. Daqiiqadihii ugu dambeeyaa marka gool ay dhaliyeen, marka dibay ugu soo laabteen inay horyaalka qaadaan. Marka hal mar horta muuqaalka aan daawano, marka isbarbardhigga Five Magazine iyo muuqaalka idin sharaxa. Muuqaalkaas markuu goolka dhaliyo Gundogan, wariyaha wuxuu yidhi "From the brink of despair elation", yacnaa qarka waxay u fuuleen kooxda Manchester City inay niyad jabaan, laakiin waxaa xigta farxad. Xilligaas marka Soomaaliya xoogaa problema ka jiray, doorashooyinaa ka socday. Waxaa isku soo beegmay electionkii Soomaaliya iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Marka maadaama xoogaa cabsi yar oo dhinaca electionka buuq uu jiray, doorashadii Xasan Sheekh xoogaa deganaana dalka si guud uu dareemay. Marka mawduuca aan soo qaatay Five Magazine oo hadda halkaas mid ka mid ah ku yaala, hadduu inta noo soo saari karo isagoo weyn, mawduuca meeshaan ka soo qaatay "From the brink of despair elation", yacnaa xoogaa qarka waxaa u fuulnay cabsi, farxadaa xigtay maadaama dowlad la helay. Intaasaan ka waday mawduucaasna meeshaasoo ka imaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan ku xijiyo magaziinka bil walba waxaan sameeyaa, sanad walba, sorry, January waxaan sameynaa 25 qofoodaan soo xulnaa. Waxaan bilownay sanadii 2023-ka. Dadka aan soo xulnay marka waxay ahayd from January ilaa December 2022. 25-ka qof aan soo xulnay, screenka haddii lasoo saaro sidana usoo xulnay. Marka waxaan sameynay, noo soo saar 25-ka qof, farsamayaqaanka. Marka waxaan sameynay qof walba categories aan u kala sameynay: shan qof oo hoggaanka ah, shan qof oo qeybta ganacsiga ah, shan qof oo diaspora ah, shan qof oo haweenka ah. Kan kii 2024 kii ka horreeyay noo soo saar, adoo mahadsan. Kii ka horreeyay soo saar, 2023. Marka dadkaan aa ujeediin hadda meeshaan ku jira 14 qofood markaan sameynay kadib ay ka war heleen inaan soo xulnay. Informationkoodii iyo guulaha iyo waxaasoo dhan Googlekaan ka helnay. Dad badanaa nala soo xiriiray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin, laakiin intooda badan waa garan kartaan u malaynaa. Dad waxaa ku jiro oo aan dadka qaar u iftiiminay markii ugu horreysay oo aan barnay inay maaragtay meediya ku jirta gabadhii markaa hawsha oo Maraykanka guusha ay ka gaartay. Waa badan yihiin. Macalweliyaa ku jira, ganacsi weyn ka fuliyey BBS Mall xilligaas. Marka kan wuxuu ahaa 2023. Waxaa ka dambeeyey dad hadda waxaa ku jira umalaynaa dad martida nagaalamida ku jiraan. Waxaa ka dambeeyey 2024 oo kii ka dambeeyey ah, isagana si kaloo design u sameynay, laakiin isla iyagii waaye. Waxaan umalaynaa dad badana halkan ka muuqdo. Wasiir Fiqi waa nala joogaa. Waxaa kaloo nala jooga Maxamuud Macalin oo arkaya. Yaa kaloo nala jooga? Saare Event way mahadsantahay iyadana. Saare Event qurxinta iyo barnaamijkaa nagala qayb qaadatay, gabdhahay ku jirtay. Marka sidaana usoo xulnay iyagana min shan shan. Cabdiweli Timcabaa nala jooga Neira, isagana dadkii shaqada fiican qabtay sanadkan 2025 markuu dhamaado ma soo gali doonaa, waan arki doonaa insha Allah. Iyadana shaqo badan oo hadda hayaa oo meel walbaa ka hadda ka heli kardhaa. Marka waa Cabdiweli aad u shaqo fiican u qabtay. Intaas kadib marka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan Markii ugu dambeeyey marka magaziinka aan soo saarnay oo hadda taariikhda sameeyey waxaa waay kaas ugu dambeeya oo The Rebirth of Somalia. Kaas marka waxaan ku aadinay shirkii Carta. 45 maalin ka horaan bilownay qoristiisii iyo hagaajintiisii. Marka dad badanaa igala qayb qaatay. Waxaan rabaa isagana inaan si guud ugu mahad celiyo, laakiin halhalaan u dul istaagi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa intii qaybta ku lahayd qorista artikalada nuqulkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay shirka Carta. Dhalada waa soo saari kartaa, farsamayaqaani, ee looga hadlaya arrimaha Carta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo halkaan aa uga sacbisaan Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo oo qayb weyn ku lahaa qorista qaybtaas. Waxaan kaloo rabaa inaad u mahad celisaan Dr. Ibraahim Dazuuqi oo isagana article noogu soo deeqay, dadkii shirka Carta ka qayb gala ka mid ah. Cabdikariim Guuleed oo isagana article aan ka qornay oo dadkii ka qayb gala shirka uu ka mid ahaa. Cabdirashiid Xaashi loo sacbiyey isagana. Weliba isaga Cabdirashiid Xaashi waa uu ka duwanaa, article uu qoray 2000 iyadoo shirka Carta 10 maalin keliya socdaan dib usoo daabacnay, wargeys oo la yidhaahdo The Observer oo Canada ka soo baxa uu ku daabacay. Mar labaadaan hadda kan kusoo daabacnay. Isagana waxaan rabnaa inaan u mahad celino, iyo Cabdullaahi Telefon oo isagana noogu qoray faa'iidooyinkii shirka Carta dhashay iyo waxyaalahaas. Marka inaan iyagana waxaan rabnaa u mahad celino si gaara. Marka waxaan rabaa inay ugu mahad celisaan macalinkayga dugsiga Qur-aanka kabiir uu ahaan jiray, wasiirkii hore ee qorsheynta, hogaamiyaha xisbiga Xaqsoor, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo isagu ka dambeeyey inaan nuqulada labada nuqulba aan labada madaxweyne siiyo oo jaanis aan u helo. Marka waxaan rabaa si fiican inay ugu sacbisaan, insha Allah. Waan mahadsantihiin. Gabagabadii hadalkayga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qaybta lahayd hirgelinta Five Magazine, tiimka oo ugu horeeyo Haaruun Salaad, Yuusuf Cabdi, Morris Johnson, Cabdi Axmed, Isaaq Otieno, Benjamin Lusaka iyo Henry Musyoka. Qaarkood magacyada Kenyaati waaye, markii Soomaali isugu jira, waa dadka oo magaziinka igala shaqeeya waaye. Inaan halkan uga mahad celiyaan rabaa, uga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha iyaguna qaabilsan qaybinta iyo sawir qaadidda, iyagoo Soomaali ah u badan, ilaa 14 qof ah si guud magaziinka uga shaqeyso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shirkadaha sida gaarka ah noola shaqeeya ee muddadaasna garab taagnaa barnaamijkaana qayb ku lahaa hirgelintiisa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si wada jir ah aan u guddoonsiiyey nuqulka Five Magazine intii uu socday sanad guuradii 25 sano ee dhowaan Carta ka dhacday. Maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu igu hor ammaanay madaxweynaha Jabuuti warbaahinta horteeda, madaxdii kasoo qayb gashay casho sharafta qasriga madaxtooyada Jabuuti ee munaasabadda 25 sano guuradii shirka Carta, maadaama ummadda Soomaaliyeed uu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh uu aad igu ammaanay shaqadii aan qabtay, meeshana ka sheegay inaan ahay nin dhallinyaro ah oo isaga iskiis iswada, wax qarashna aanan ku qaadan ka qayb qaadashada horumarka dalka, waxaan idinka codsanayaa in si weyn aad iigu sacbisaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa garan karaa miisaanka ay leedahay in laba madaxweyne hortooda aan nuqul ku guddoonsiiyey Five Magazine. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Idinkana waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anna haddaan doorasho maqlo ayaantan xoogaa meel ay cuncunto inaan hadla aan iska rabaa. Haddana markaan arka abtigay Fiqi oo aa ogtihiin soo u baasuu ku culus yahay, xoogaa waxaan is idhi caawa haddaa meeshaan ka hadasho balaaya kaa raaci doontee. Intaasaan ku ekeenaya. Waxaan salaamayaa kuwii Xaaji Mahad oo hadaayi yidhi waxaa jooguu yidhi mucaaradka laba gruub iyo koox yaroo Farmaajo ka socota uu yidhi moogtahay, ayagana soo dhowaadaan le, waa soo dhaweynaynaa. Fiid wanaagsan. Waa salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan isugu timid. Wadaad waxaa la yidhi warow maqlo wuxuu ugu jecel yahay wacdigaaga waa lagu liibaanay. Marka wiilkaygii Fu'aad ahaa oo qur'aanka aan soo baray, caawa in xafladdiisa loo joogo sharaf iyo karaamo weyn ay tahay. Aad iyo aadaan runtii Fu'aad ugu hambalyeynayaa. Anigu 12 sana aan suxuufi ahaay oo saxaafadna ka shaqeeyey, aadna waa u jeclahay saxaafadda. Laakiin waxaan ogahay hawsha iyo dhabar adeegga ay u baahan tahan ogahay. Marka aadaan ugu hambalyeynayaa inuu u dhabar adeegay, 4 sano soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 sano annagoo u dabaaldegayno aan isku imaanno. Midaa hadaayi ugu yiri, niyo Fu'aad waaba kaa wen yahay, see dugsiga qur-aanka ugu dhigi jirta? Marka waxaan idhi Fu'aad laftiisaa booday, wiil yar waaye, dadku ma yaqaanaane, anaa aqaano.
Waxaan kaloo Fu'aad ugu hambalyeynayaa caawa. Horta waa qaraabadiina waa soo gurmatay. Sheekh Cabdixayi bisa idinka maqan, Dayax Dal Nuurshe waa joogaa. Maxaa la dhihi jiray, mucaaradkii waa soo wadateen, Cabdiraxmaan Dheer waa ku joogaa, wasiiraddii waa fadhidaa Maryan ahayd. Horta waa ku hambalyeynayaa saas in laysugu soo gurmadana. Ya fanaanka waa sheegay, Dayax waa sheegay, Dayax waaba maba maqnaa karee. Ma og tahay qaraabada waxaa lagu xantaa magaalada macruufka iyo munkarkaba ayagaa u qaabilsan. Marka subaxdii meherkana subaxdii Cabdixayi yaa sameeye, habeenkiina Dayax Dal Nuurshaa soo xira. Marka waa ugu hambalyeynaynaa taas. Waxaan kaloo rabay inaan dhaho caawa horta inaan siyaasadda ka hadalno. Fu'aad ilaa shal ila soo hadlaaya, niyo xafladdan xafladdeydii waaye, siyaasad ha u dhowaanin, ha ka hadlin oo idhaahay. Hadda siyaasadda xisbi xildhibaanadii waqooyigaa horta noo bilaabay. Afhayeenkii naftirkiisa oo madaxtooyada oo asaga naftirkiisa waqooyi ah xoogaa yaroo doorashaa u gashtay. Anna haddaan doorasho maqlo ayaantan xoogaa meel ay cuncuntay inaan hadla aan iska rabaa. Haddana markaan arka abtigay Fiqi oo aa ogtihiin soo u baasuuku culus yahay, xoogaa waxaan is idhi caawa haddaa meeshaan ka hadasho balaaya kaa raaci doontee. Intaasaan ku ekeenaya. Waxaan salaamayaa kuwii Xaaji Mahad oo hadaayi yidhi waxaa jooguu yidhi mucaaradka laba gruub iyo koox yaroo Farmaajo ka socota uu yidhi, moogtahay, ayagana soo dhowaadaan le, waa soo dhaweynaynaa, waa mahadsantihiin.